Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegnay. Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Markaska Alxaramayn ee lagu barto Qur-aanka iyo culumta Islaamka wuxuu qurbo joogta ku wargelinayaa in si heer sare ah loogu diyaariyey barashada Qur-aanka oo ardayga loogu dhammaynayo muddo 2 sano ah, qaybta barashada akhriska ama higaada oo iyana loogu dhammaynayo muddo 6 bilood ah, iyada oo ay ku diyaar yihiin markiska macallimiin takhasus fiican u leh barista ardayga iyo tababarkiisa. Kala xidhiidh wixii faahfaahinaa nambarada shashada kaaga muuqda. Wararka gufadhka ah ee aanu ka helayno duleedada biyaha Badda Cas ayaa sheegaya inuu Maraykanku kala fiidkacay, islamarkaana uu dan uga jiitay minawaaradiisii dagaalka ee ku sugnaa sida tan iyo dhudhubka Baabalmandab, kuwaasoo xulubka isugu soo jimbaxay sida ay dagaal loo geli lahaayeen Xuutiyiinta Yeman. Wacaalaha ayaa damuuninaya inay dowladda Maraykanku majaada calbanaysay oo aanu ciidan dambe kasii joogi doonin amase aanay jiri doonin maraakiib dambe oo meelahan kasii qamaadi doona, maadaama oo daawo lala qaytay duulkii laga golroonaan kari waayey ee guntigaabta dalka Yeman. Xogaha ayaa intaasii raacinaya inay labadan dhan si toos ah u kala hagaageen oo ay kala faadhumaysteen, isla jeerkaasna aanay waxba isugu hadhi doonin. Dhinacyada Maraykanka iyo Xuutiyiinta dalka Yeman ee ka geylama biyaha Badda Cas iyo dhudhubka Baabalmandab ayaa ku dambeeyey rag far lagala bixi waayey ama shaagle laga baqay iyo dar laga faagtay oo lagu soo dhici kari waayey. Ninka dhuranka badan ee Dhoohan Trump oo ciyoon hadal kala sara kacay madal yartu isqabatay ayaa gabala ka caddeeyey inay duulkaasi yihiin rag rag ka tegey iyo inan googaaro aan loo soo dhowaan karin oo markii horeba ay ku khatarmeen, inkasta oo ay gadaal ka ogaadeen inay yihiin dar aan laga garoonaan karin oo aan gebi ahaanba dhinacooda dhulka la oggolaysiin karin. Qolyahan ayaa soo riday oo dhulka oggolaysiiyey in ka badan 9 ka mid a cirmaacihii dagaalka ee uu Maraykanku ku dhaadan jiray, kadib markii ay ku liishaameen warmaha samayda dheer ee ay dembaabaan. Dowladda Maraykanka ayaa u muuqata inaanay dib oo dambe ugu soo laaban doonin oo aanay geestooda u soo jalleeci doonin raggan ka ceelhaya deegaamada Xudayda iyo Sanca, kuwaas oo markii horeba ay u qabtay inay yihiin qaar aan itaal buuran haynin oo si fudud meesha looga saari karo amase lagaga adkaan karo, taasoo noqotay mid ku dambaysay dhariicii Washington ka raacday meelihii ay gudhada isugu soo tuurtay. Haddii aynu si jibcano Soomaaliya, iyaduna wasaaradda teeriga iyo gaashaandhigga ee koonfurta Soomaaliya oo qoraal ku soo gasankeertay meelaha ay dadku xogaha ka qadhiidhaan ayaa ku toodhootay inaan la arki doonin oo aan loo dulqaadan doonin, sidoo kalena aan sinaba loo yeeli karin duulka mucaarad la yidhi oo gaadiid dagaal ku dhex maraya gudaha magaalada Muqdisho. Waxay ku goodiday inay reeban tahay oo ay gefiya mudaro tahay in magaalada lala gaaf wareego qoryaha waaweyn iyo weliba dabka kiisa culus sida baroonka, dhashiikaha, boobaha, hoobiyaha, hilqadlaha iyo wixii kale la halmaalaa. Waxay ku tooqday inay tallaabo adag ka qaadi doonaan cid kasta oo lagu arko iyadoo magaalada hub ku sidata ama se la goobyaalaysa meelaha ay dadku isugu yimaadaan. Arrinkan ayaa dowladda ka soo baxay ka gadaal markii ay duulka mucaarada yidhi dharaartii shalay dhoolatu ku sameeyeen toobiyaasha waaweyn ee dhex qaada magaalada Muqdisho, halkaasi oo ay ku soo bandhigeen armi jaabajaaba iyo qorqor rasaas ah, kaasoo ay ku gooraabtamayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay muujinayeen inay haystaan hub iyo baaruud ay iskaga waabin karaan. Moorada dalka Soomaaliya, gaar ahaana magaalada Muqdisho, ayaa u muuqata ama u sansaanay in dhinaca colaadda loo sii guurayo, tiyo ay mucaaradkuna doonayaan inay xoog ku joojiyaan doorasho kusheegta uu malaq burinayo Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo ay hore ugu seebiyeen inay tahay mid aan sinaba loo qaadan karin, maadaama oo ay tahay xeer dhaaf sumalxad oo lagu keenay meel daran iyo reer muskood. Duulkan oo dhalaarahanba ku soo qulqulayay gudaha magaalada Muqdisho ayaa u qeyshaartay abaabul aad u ballaadhan, taas oo ay si weyn u dareensan tahay xukuumadda uu dambaabo Xasan Sheekh Maxamuud oo ay hadda isagana tala ku ciirsan tahay. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Dowladda dhexe ee dalka Itoobiya iyo Jamhuuriyadda Somaliland ayaa mar kale qaaday tallaabo culus oo la xidhiidha biyaha Badda Cas, kadib markii kulan foolka foola uu ka dhacay gudaha magaalada Jabuuti ee xarunta dalka Jabuuti. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo dhowaan booqasho dhabargaabisa afooda ku geliyey ceelka Jabuuti ayaa kulan gaara la yeeshay diblomaasiyiinta waabta doonyaqaad ee dowladda Itoobiya ku leedahay dhiggeeda Jabuuti, iyagoo isla soo qaaday arrimo ka ogog leh biyaha Badda Cas. Kulanka oo si gaara u dhex maray Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo danjira ku-xigeenka Itoobiya u qoomaaraa gudaha dalka Jabuuti, ninka magaciisa layidhi Kabede Abeera Iido, ayaa waxaa diiradda lagu saaray arrimo ay ka mid yihiin nabadgelyada Badda Cas iyo weliba marirada ganacsiga eegahaasi. Labada dhinac ayaa iska xog waraystay xaaladihii ugu dambeeyey iyo sidii loo xoojin lahaa ismiskaansiga ka dhexeeya Hargeysa iyo Addis Ababa. Danjire Kabeede Abeera Iido oo kulanka ka hadlay ayaa sheegay inay xoojin doonaan xidhiidhka diblomaasiyadeed ee haatan kala dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo reeraha Xabuusheed, gaar ahaanna in la iska taageero nabadda iyo farataagtaaga si looga hortago wax kasta oo halis ku ah labada jeedhood.
Somalilan ayaa dhankeeda ka dhawaajiyay inay diyaar u tahay sidii ay u adkayn lahayd ismukaasiga kala dhexeeya dalka Itoobiya oo ay wadaagaan dana gaar ah iyo weliba magagaad u dheer. Dowladda Itoobiya ayaa hore Somalilan ula qaydatay safgarad muran badan dhaliyey oo daaran dhinaca badda, kaas oo horraantii gugii hore ay wada duugteen madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi iyo ra'iisul wasaare Abiy, kaas oo ay ka cadhootay koonfurta Soomaaliya. Si kastoy ahaataba, dowladda Itoobiya ayaa muddo dheer raad guraysay amaba balasle ugu jirtay xeeb ay ka gaadho biyaha badda si ay ugu soo maraan damashka uga imanaya dalalka carreedeg. Sidoo kale waxa ay Itoobiya muddooyinka baxoogga saaraysay dadaaladeeda ku aadan helidda marinbiyood ay ka gaadho xeebaha dhirar ee Somalilan. Ugu dambayntii, Somalilan ayaa iyaduna dhankeeda raadinaysa aqoonsi ay ka hesho reeraha Xabuusheed, maadaama oo ay la timid dadaal ay uga qabaylatay gobolka Geeska Afrika iyo guud ahaan badadiyo carreedeg, taasoo aan ilaa hadda laga gaadhin wax guula. Inkastoo uu wasiirka arrimaha dibadda Somalilan Cabdiraxmaan Daahir Bakaar isla soo jacbeeriyey inaanu aqoonsiga Somalilan la dhaafi doonin gugan aynu dhex qaadayno ee 2025.
Taariikh ninkii soo bandhigay tiirka nolosheenna ee gabay tasoobiya xafiday, maase tiradeeda waa taarka soo jeeda iyo tabiyaheenniyo aan talada wada qaadanno, falow ku taageero waa taajir qaran ee aan nin yahow sheer ku wada tuuro. Aad baan idiin salaamayaa. Waxa weeye ninkan subscribe-tiyo share tabasaar.
Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa si adag u dhaleeceeyey jeesaska midoobey ee Imaaraadka Carabta, isagoo dhalada u saaray xukuumadda Abudubay inay u adeegsanayso maalgashiga faraha iyo xaddigale ay ka fulinayso qaaradda Afrika si ay gebi ahaanba ugu daboosho qorshaheeda isballaadhinta arrimaha ciidan ee bariga qaaradda Afrika. Waraysi uu siiyey madaxweyne Geele idaacadda Faranji ee Faransiiska ayuu ku sheegay in maalgashiga Imaaraadka ee qaaradda Afrika oo cagacagaynaya 120 lag malyuun, kaasoo looga golleeyahay qorshe ambalin ah oo lagu ballaarinayo saldhigyo ciidan oo laga xadhxaadhanayo bariga qaaradda Afrika, taasoo loo ekaysiinayo mashaariic horumarneed. Waxa uu isdul taagay madaxweyne Geele inuu Imaaraadka Carabtu si weyn u wiiqayo ama uu hagardaamaynayo nabadgelyada guud ee gobolka Geeska Afrika. Hadalka madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayaa malaha iyo muumilkaba ka saaraya welwelka iyo walaahowga ay qabaan qaar ka mid a dalalka Afrika, kuwaasoo ka wajaqsan maalgashiga Imaaraadka Carabta ee dekedaha gobolka, gaar ahaan Berbera iyo saldhigga ciidan ee uu ka xaadxaadhan iyo magaala xeebeedda Boosaaso. Waxa uu hadalkani caddaynaya inuu madaxweyne Geele wadnaha farta kaga hayo isballaadhinta Imaaraadka ee dhinacyada saadka, dekedaha iyo isgaarsiinta, maadaama oo ay dhowaan waxba ka caanoobi waayeen duraamasho uu Ismaaciil Cumar Geele u soo jeediyey shirkadda DP World oo uu ka dacogaystay inay dib ugu soo laabato dekeda Dooraale, taasoo ay Imaaraadka Carabtu kaga halceliyeen mari daga Allaha dago, mar laba daga saana isdagay iyo welibana inaan qofka muslimkaa god laba jeer laga wada qarinin. Madaxweynaha Jabuuti waxa uu shaaca ka qaaday ama uu ku afgabaadsaday inay dowladda Jabuuti hore u diiday codsi uga yimi Imaaraadka Carabta oo daaranaa inay saldhig ciidan ka samaystaan duleedada dalka Jabuuti. Waxa uu intaa ku biiriyey madaxweyne Geele in diidmadooda kadib ay Imaaraadka Carabtu dadaalkooda u weeciyeen dalalka hoodu u kala rogan tahay, iyagoo yaahinaya degsiimooyin qormacaad ah oo dhaca marinada biyaha badda cas. In la wadi jiraba, Jamhuuriyadda Jabuuti oo ku taalla marinka laga soo galo biyaha badda cas ayaa martigelinaysa saldhigyo ciidan oo ay leeyihiin dalal kale ologa, kuwaasoo ay ka mid yihiin Maraykanka, Faransiiska, Shiinaha iyo Jabaan. Maamulka madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayaa muddo dheer siyaasaddiisa ku soo waday isu dheelitirka xidhiidhka ciidan ee dalalka shisheeye, iyadoo hadalkiisa laga dhadhansan karo sida uu uga baqa qabo tartanka gobolka ee sii kordhaya iyo dekedaha ay maalgelinayso Imaaraadka Carabtu. Waxa uu ku muusanaabayay Ismaaciil Cumar Geele in isku milanka maalgashiga dhaqaale iyo ujeedooyinka ciidan ee dalalka qalaad ay gebi ahaan baalis ku yihiin nabadgelyada gobolka Geeska Afrika. Waxa uu ku halaanhalay in si dhiifoon oo foojignaani ku jirto la isaga hormadoobeeyo ismiskaasiga jaadkan oo kale ah si aan loo dhaawicin madax bannaanideeda, waa sida uu hadalka u dhigay. Si kastaba ha ahaatee, jeesaska midoobey ee Imaaraadka Carabtu weli kama soo halcelin eedeymaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti xili ay xukuumadda Abudubay hore gabala uga caddaysay in maalgashigooda qaaradda Afrika uu daaran yahay taageerada kobaca dhaqaalaha iyo sugidda nabadgelyada gobolka. Ugu dambayntii, hadalka madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayaa iska noqonaya walwaalata ee xerada gale iyo welibana iyadoo aabbo horele ayaa fidno xululiyey.
Maanta waxaan rabnaa, insha Allahu tacaala, warbixin inaan ka bixino masjid jaamicii Caynaba ee muddada sida caadada inoo ahayd aynu marba ka wareysan jirnay halka uu marayo. Hore saynu la soconnay, sanadkii hore Ilahay subxana wa tacaala wuxuu inagu guuleeyey qeybtii hoose oo inoo dhammaystirantay oo si wanaagsan loogu cibaadaysto dhinac walba, hadday aqoon waxbarashadii tahay iyo hadday cibaadadii tahay, salaadihii iyo hadday qur-aan akhriskii tahay. Maasha Allah, qofkii arkay wuu arkay, inta kalena way daawatay. Ilahay baan ugu mahad celinaynaa inagu guuleeyey qeybtaa hore. Walaalayaal, saa ogeydeen, waxaan soo dhagax dhignay qeybtii labaad muddo hadda dhowr bilood laga joogo. Dhagax dhig ayaynu in dhoweydba ka hadli jirnay, dhagax dhigaasoo inoo hirgalay.
Waxaynu maanta ku xijinaynaa dhagax dhigii kadib fayskii hore, qeybta sare fayskeedii hore oo maaragtay qeybteedii koobaad ah oo lagu qiimeeyey qiimo ahaan lacag gaadhaysa $150,000. Waa qeybta ay ku jirto maca shubka sare, wax walba ay ku jiraan oo qiimaha lagu qiimeeyey ayaan rabnaa inaan ka warbixino iyo wixii aan u hayno. Walaalayaal, lacagta 150-ka, falilaahi alxamdu, $40,000 waa haynaa, gacanta ayaan ku haynaa. Ilahay subxana watacaala intii la baxday miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waxaa kaloo aan haynaa 960 xabo oo sibidha. Sida aan warbixinta hore usoo sheegnay, 3200 oo xabo oo sibidha ayaa gelaya masjidka. Markaa sagaalka boqol iyo dheeraadka waynu haysanaa, falilahi alxamdu. Walaalayaal, qofkii kaga qayb qaadanaya sibidh, qofkii kaga qayb qaadanaya materialka kale ee gelaya, waa u furan tahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa jala jalaaluhu siduu tii hore inagu guuleeyey uu tanna inagu guuleeyo. Marka waxaan uga baxayaa walaalkay Sheekh Maxamed Kaariye oo runtii ah lafdhabartii masjidkan, raggii hore uga soo shaqeeyey, isaga iyo culimo badan oo hore. Ilahay subxana watacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Maantana ka qayb qaadanaya walaalaha islaamka meel kastay kala joogaan u weydiinaya qaybtaa labaad, insha Allahu tacaala, ee qorshaha noogu jirta inaanu bilaabi doono, gaadhsiin doona. فليتفضل شيخنا، وصلى الله على سيدنا محمد، وبالله التوفيق.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalayaal, waxa aynu halkan u fadhinaa, aynu ka maqalnay walaalkeen Maxamed Macalin Xirsi oo warbixin inaga siiyey masaajidka masjid jaamica magaalada Caynabo ood nagala qayb gasheen dhismihiisii daabaqa hoose oo dhammaaday sanadkii hore, la furay, lagu tukaday. Maasha Allah, dee khayr badan baa ka socda masaajidkaasi, ama cilmi iyo aqoon iyo salaadba ha noqotee iyo qur'aan lagu baranayo. Waxaynu halkan u fadhinaa maanta oonu baaqin kasoo gaarsiinaa taabiqii labaad masaajidka feeskiisii hore oo aynu doonayno inaynu isagana aynu dhammaystirno, inagoo intaa inooga sheegay walaalkeen Maxamed, jazallah khayr, lacagta inta inooga hadhay aynu doonayno inaynu dhammaystirno. Waxaana filayaa waa lacag aynu dhammaystiri karno oo aynu ururin karno. Marka walaalaha dibadda iyo gudaha intaba joogtaba waxaan doonayaa oo aanu idinka dalbaynaa inaad masaajidka soo caawisaan. Ciddiinii idinku isku niyoonaysaa, ciddii waalidiintooda u niyoonaysaa, ciddii khayr iyo ajar dalbaysa, waxa weyn waa majaal furan. Nebiguna sala Allahu calay wasalam waxa uu yidhi: "Man banaa lilahi masjidan bana Allahu lahu beytan fi ljanna." Qofka Ilaahay dartii u dhisa masaajid, Ilaahayna subxaana wa tacaala guri ayuu jannada uga dhisayaa. Guryaha jannaduna dee guryaha adduunyada lama mid aha. Xadiiska nebiga sala Allahu alay wasalam fii wasfi aljanna wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam: "Labinatun min dahabin wa labinatun min fida." Jaajuur ama labinadna waa dahab, ta kalena waxa weeyaan waa fida weeyaan, waa silfar weeyaan. Marka ikhwaani, fursad baynu haysanaa intaynu adduunyada joogno, fursadda aynu ka faa'iidaysano. Qofka muumimkiina wuxuu doonayaa meel walbo uu kari karo inuu khayr iyo wanaag ku darsadana inuu ku darsado. Aada iyo aad baan idinku boorinayaa, aada iyo aad ayaan idinku baaqayaa masaajidkaasi inaynu taabaqa labaad aynu dhismihiisa aynu ka qayb qaadano. Wajazaakum Allah khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.